Washington ayaa gebi ahaanba diblomaasiyiinteeda ku sugan dalka Shiinaha waxa ay ka mamnuucday inay shukaansadaan muwaadiniinta u dhashay dalkaasi Shiinaha, waxaana arrintani sidoo kale khuseyn doontaa qandaraas qaatayaasha iyo sidoo kale dadka la shaqeeya safaaradda Maraykanka ee Beijing, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Maraykanka ee Associated Press oo soo xiganaysa afar qofood oo xogtoosa ka hayay arrintan. Siyaasaddan ayaa la sheegay inuu dabaqay danjiraha xilka ka tegaya ee Maraykanka u fadhiya Beijing, Master Nicholas Burns, kaasoo tilaabadan qaaday bishii Janaayo, maalmo uun ka hor intaanu xilka la wareegin madaxweynaha iminka ee dalkaasi Maraykanka, Donald Trump. Waxaana la sheegay in qaar ka tirsan siyaasaddan horey loo dhaqangeliyey xagaagii tegey, walow ay xilligaas khusaynaysay safaaradda Beijing iyo ilaa afar qunsuliyadood oo shaqaalaheeda loo diiday inay wax xiriir ah oo gaar ah ama jacayl ah la wadaagaan ilaalada Jiniiska iyo dadka la shaqeeya ee dhismayaashaasi. Wakaaladda wararka AP ayaa waxa ay sheegtay inaan ilaa imika awoodin inay si cad u qayaxdo ilaa iyo heerka uu gaarsiisan yahay xiriirka jacayl ee dadkan laga diiday ee ay siyaasadani sheegayso, balse waxay tilmaameen inay u qaab eg tahay siyaasadihii la dabiqi jiray xilliyadii dagaalkii qaboobaha ee dunida. Tan kale, tilaabadan ayaa walow dadka afka lagaga sheegay, qaarna email loogu diray, aan misna si rasmi ah loogu baahin hilinada tooska ah ee safaaradda Maraykanka ee dalkaasi Shiinaha iyo qunsuliyadaha hoos yimaada. Dhanka kale, tilaabadan ayaan ilaa imika saameynin shaqaalaha Maraykanka ee ku sugan dalkaasi ee hore xiriirka ula lahaa dadka u dhashay dalka Shiinaha, balse arrintooda si joogto ah ayaa dib u eegis loogu samayn doonaa. Weliba haddii loo diido inay xiriirkaasi anba qaadaan, waxay ku khasbanaan doonaan inay xiriirka gebi ahaanba joojiyaan amaba ay ka tagaan shaqooyinka ay ka hayaan safaaradda Maraykanka ee dalkaasi Shiinaha oo ay si deg deg ah dalkooda ugu laabtaan. Wax badan ayay hay-aadka sirdoonka reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Maraykanka iyo Ingiriisku, waxay diblomaasiyiintooda uga digayeen inay xiriir gaar ah la yeeshaan dadka u dhashay dalkaasi Shiinaha, iyagoo Beijing ku eedeeyey inay diblomaasiyiinta ku dabto shabakaad basaasiin ah oo ka kooban gabdho aad u qurux badan oo sida ay ku eedeeyeen bartilmaameedsada diblomaasiyiinta shisheeyaha ah, oo ay marka hore ku dabraan xiriir muddo dheer ah, marka dambena ay ka dhameeyaan inay iskaashi la yeeshaan dowladda Beijing. Waxay dunida sirdoonka u taqaano dabinka malabka ama honey trap. Balse walow aan cadeymo rasmi ah oo arrintan ku saabsan marna lasoo bandhigin, misna Shiinaha ayaa si joogto ah u diida eedeymahan, isagoo reer galbeedka ku eedeeya inay iyaga ku rogayaan wax ay Shiinuhu ku tilmaameen ficilo sharaf dhac ah oo ay iyagu sameeyaan. Si kastabase, arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli sanadihii dambe uu sii xumaanayay xiriirka Maraykanka iyo Shiinaha iyo guud ahaanba xiriirka reer galbeedka iyo dalkaasi Shiinaha. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.